Dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulantii wacan oo wanaagsan ayaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, Shukri Sharif Official Channel ayaad nagala socotaan. Barnaamij gaar ayaan idinkaga soo tabinaynaa Somali Week oo ka socda magaalada London. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka waxaa kasoo qayb galo lagu casuumay fanaaniin fara badan, Abwaan Cabdi Axmed Deeg Gaashaan. Sidoo kale waxaa inooga warrami doonto gabadha hormuudka ka ah barnaamijkan, islamarkaana isku dabariday. Kusoo dhawaada.
Intaanan hor u galin, horta aan u mahad celiyo. Waxaa la yidhi, ruux hadduu ku xasuusto oo soo xurmeeyo dantaada, xasad looma noqdee, ximintiisaa loo celiyaa. Bal aan u mahad celiyo reer Somali Week, aan u mahad celiyo keed, aan u mahad celiyo festivalka soo abaabuleen oo mar walba sanoraad rumse ay hadda sheegaysa ayaan walaygu macsuumay. Waa soo gaari waay, fiisiya iga maqnaa. Haddana maanta waa kusoo noqaa la yiri, kaalay London imaaw. Aadaan ugu mahad celiyaa. Tiryar waa oo hadda waa u tiriyey oo gaaban. Waxaan idhi, adduunyada maalin iyo habeen mugdi iyo aftiin waaye. Adduunyada maalin iyo habeen mugdi iyo aftiin waaye. Miisaanka taariikhda iyo wakhtigaa kala miiraaye. Maalin roob da'aayo iyo muusin jiilaal waa kala macaan yihiine. Makaankii jana firdowsa iyo naar madoowaatay waa kala macaan yihiine. Maalin nabadgelyo iyo masiibo colaadeedna waa kala macaan yihiine. Maamulayaasha Soomaali Week, maamus iyo sharaf ayaad mudan tihiin. Salaam macaanoo malabka dhiinkiisa ka macaan maanta iiga guddooma. Dhaqankeenii maguuraanka ahaa, dhaqankeenii maguuraanka ahaa oo mandaqada Geeska Afriko magaciisa ku dheeraa, murtida eebbahey ku manaystay, haddii magaaladan London musbaaxdiisa aad ka shideen, maamuus iyo sharafaad mudan tihiine. Salaam macaanoo malabka dhiinkiisa ka macaan maanta iyo guddooma, gaar ahaan ayaa Canshuur oo guddoomiya.
Maasha Allahi tacaala, wax aad iyo aad u qurux badan. Aada u mahadsantaha Laashin. Haddii aan barnaamijkeena marka hore dhinaciisa aan galo, sababna shaqsi bad ahaata wixii dhan waqti uma helayno, laakiin waxaan rabnaa boorsamiintadii la samayn jiray maaragta goosgoos iyadoo ah. Marka su-aasha ugu horeyso aan rabo inaad dul martid waxa waaye hal abuurkaagii. Adiga noloshaadi kaleeto Allah kuu dhowro, noona jiro joog, laakiin waxaan rabaa hal abuurkaagii oo saldhigga u ahaa jiritaankan qaybta aad ka tahay fanka banaadiriga, bal inaad noo dul martid.
Waayahaagii iyo waxqabadkaagii hal abuurka suugaaneed inaad noo dulmartid baan doonaynaa.
Aniga fankeyga horta wuxuu ka soo bilaawday jaamacadda aan ka soo baxay, waa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Fanka meesha ayaan ka soo bilaabay. Aniga ayaan deganaa, meeshaan ku dhashay, meeshaan kusoo barbaaray. Degmadeena waxay gaar u laheyd dabshidka markii la gaaro in leestumo shabley wax la yiraaha jiray. Inta aan shableyda aan dabshidka la gaarin waa lees goomaara jiray. Ninkii gabadhii wecel dhashay waa la goomaaraa, wiilkii oo xoola dadaad qaatay waa la goomaaraa, labadii walaal oo isdacweeyeen waa la goomaaraa. Adiga dhaqankaas ayaan kusoo barbaaray.
Waa la dhaliilaa maasha.
Haa, haddana waxaan gudbay dhaqankii kale oo gabdhaha. Gabdhaha markii la guursanaayo ma aheen sida hadda oo kale muusiga mala tumeynin, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqankaa loo tumaayo. Ciyaarta la yiraaha dhinaceena sarac dheere, walawaleyda aa loo tumaayey, saayda ayaa loo tumaayey, sida waqooyiga oo batarka iyo zayliciga oo loo tumaayo gabdhaha oo kale, dhankeena ciyaarahaasaa loo ciyaarayay. Marka ciyaarahaasaan ka qayb galay. Gabdhaha waa la ammaanaa. Aniga suuligaantayna oo reer Koonfur ama Banaadiriga aan yiraahay, anaga jiifta ma laha. Suuligaantayna waxaa waaye gabay iyo marjiib wax la yidhaaho. Jiiftayna marjiib waaye. Marjiibka berihii hore inta aan warqadaha la keenin markaasaa la isku dira jiray.
Adeeg ninka loo faray markaasaa loo diraa. Waxaa la leeyahay, adduunya arkeysid kaa oroday, kaa iilatay looma ooyo, eebbaheyga ha soo iraadeeye, aqalkaada ha soo abaarto. Macnaha jiiftada intaas waaye. Gabartoo golganaana ii joogto oo goobweynka adeeganayso, gamuunba halaygu gaadgaadee, guurkeeda kama geedgalaya uu leeyahay. Marka jiiftadaas, jiiftadeeda taas waaye anaga. Iyo maxaa la yidhaha, marka la gabyaayo, ninka markuu laashin soo dhaqdo, anaga gabyaaga laashin aan yidhaahdaa. Laashinka markuu gabyaayo, macnaha anaga sida si waqooyiga oo kale maansa ma jirto xaggeena. Waxaa lagu baraa dhulka, gabadha dhulka xoolahooda, lo'dooda ay degto, oy caanaha ka soo qaadayso, ama beerahooda, Balcad Yar iyo Balcad Weyne, Bubuurka Bishaaro Qaboob, Balliga Xaaji Abroone, Laanta Baawi Xasan Kuulow, beerihii abkaada waa la leeyahay. Waxaa la leeyahay, guf cadday gaada sameey, manaw geela beela magaada beele, ininka slow ma dile, guwaala geedgeliye, gacanta dhiigla geela kumaala gabadhiisiyey, goobta maa soo geshidaa la leeyahay. Godgodka biyaneef, ceelka gambooleen ku yaal, carada gogol ma doonto, herada giirow ma hureen, laanta garaarta laheed, guti lama gutiye, gadha uku intii lagu geeyo, geela kumaalow gabadhiisa goobta maa soo geshidaa lagu gabdhaa. Marka aniga suugaantahay reer koonfur sidaas waaye. Aniga ciyaarahaasaan kusoo barbaaray, laashinimadaasaan kusoo baxay, kadib ayaan magaalada usoo wareegay.
Laakiin intaada magaalada aadin, cayaarahana ku bilowda, fanka wax fudud ma ahayn.
Nacam.
Dugsiyaa lagu soo baray, quraan lagu soo baray, quraankaa soo dhamaysay, haddana fankaa dhex gashay.
Nacam.
See marka ay ahayd noloshaaseeto intaada magaalada soo gelin horta horeeto? Dadkii waalidkii kula joogay iyo ma lagu qaabilo, hore lagaa qaabilo, waxaa la yidhi ordo dhabarkaa lagaa taabto, mise dhibaa kala kulanta calaashaan?
Haa, dhibaa kala kulmay. Waalidiinta ma jecleen. Aabahayga weliba aada u nabcaa inaan fankaas noqdo ama aan gabyo. Cayaaraha hiddaha iyo dhaqankaa tuuladayna laga tumaa, beeraleyaan een habeenkii jimcadaa la tumaa. Markii waa baxaan ira, wuxuu leeyahay caawa ushaada hor u qaado. Ani adiga waa isdileena caawa haddii cayaartaas aad tagto. Hooyaday Allah u naxariista waxay leedahay, albaabka ma soo xiraayo kowle, laantoo yaraan soo saara, markii ciyaarahaa soo dhammaysato, aayar iska soo feer, soo gal, aabbana waa hurdaaya. Sidii aan ku baxaay, cayaartay waa soo dhammaystinay, waa imaanay. Waxaa iigu ciil badnaayaa, iigu ciil badnaa nin abtigeyga ah, asoo masjidka ka yimid, salaad duhur soo dukaday, iyo anigoo ciyaar ka imid oo arkay oo gabar la guurinayo. Markaasaa uu yidhi, "Axmedey, meeshii lagaa dhihi lahaa Sheikh Axmed, meeshii lagaa dhihi lahaa, miyaad Laashin Axmed ka dooratay?" Uu yidhi. Aadaan u kululaaday maalinkaas, waa i kululay abtigey. Yaa, ma dhib malahan abtig, sheekhnimadana waa wadaa, qur'aankana waa aqrinaa, kana ma dhaafaya, balwadeeda waa jeclaha yidhi. Marka dhib waa la soo kulmay. Adi calaa kulli xaal wax badanaa jira, hadda waqti dambena waa la joogaa, ma dhammayn karno, horaan sii soconaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Laashin Axmed Cabdi Gaashaan. Waxaan doonayaa inaan dib kuu celiyo oo xoogaa xilligii bilowga ahayd, fanka Banaadiriga dadku way maqlaan. Waxaan doonayaa inaad sheegtid fanka Banaadiriga iyo Banaadir iyo dhulkaas iyo dhaqankiisa iyo meesha aad ka imaanayso si ay u fahmaan dadka aan garanaynin. Waan doonaya inaad xoogaa dib noo yara celiso. Banaadir waa dhul ballaaran.
Nacam.
Oo aan ahayn keliya gobolka Banaadir inta hadda loo yaqaan. Waa dhul miyi iyo magaalo leh.
Nacam.
Waa dhul bad iyo berri leh.
Nacam.
Waa dhul dhaqamo kala duwan leh iyo dhaqamo hoosaad. Waa dhul lahjada leh, waa dhul qabiilo leh. Laga soo bilaabo xeebta Kismaayo ilaa lagu geeyo Hiiraanka soo dhulkiisa, ilaa xeebahaas oo dhan baa Banaadir ah.
Nacam.
Marka intaan magaalada la soo gelin, waxaan doonaya horta dhulkaas ballaaran iyo dhaqamada ka jira iyo baan doonaya horta inaad wax yar xoogaa aa faahfaahisid.
Horta dadka Banaadir waxay u haystaan in Xamar kaligiisa uu yahay. Waa sida aad sheegtay, ma aha. Banaadir Hiiraan wiskiisa Banaadir uu ka bilaabanaa ilaa Kismaayo dadka dego isku Banaadiri waaye, isku lahjadna waaye, ilaa Wanlaweyne Banaadiri waaye. Maxaa tiri, maxaa siri, muxuu yiri, maxaa dhahday waaye. Banaadiri waaye intaas. Marka intaa isku dhaqanna waaye. Soomaalida markii la yidhaha dhaqankeeda, aqoon-yahanana waa fadhiyaana meesha. Soomaalida saddex waaye: waa reer guuraa, beeraley iyo reer xeebeed. Dhaqankan sidaasa u qaybsan yahay. Marka Banaadirigane xeebaha iyo beeraleyda iyo xoololey waa isugu daran yahay, dhaqankooda waa isku dhow yihiin.
Bilmathal, Kismaayo dadka dego Banaadiri ay u badan yihiin. Soo dhaaf intaa dhankan kale markaa timaadid oo Cadale iyo, maxaa la yidhaha, Warshiikh iyo kulli dadka dego Banaadir waaye. Lahjadooda waa isku dhowdaa, dhaqankooda waa isku dhowyaa. Wixii oo qoladan oo Marka ay dhibsadaan, Cadali Cadana waa laga dhibsadaa. Marka mar walba dhaqankooda waa isku dhow yahay. Xagga, maxaa la yidhaha, isheeg adiga, farsamada ha ahaato, xagga beeraha, beeraleyna waa leeyihiin, reer xoolaadna waa leeyihiin. Reer Banaadiri dad oo lo dhaqdaayna ay leeyihiin, dad waxaa jirta, isheeg adiga, geeley aa jirta. Waxaan xasuustaa gabar oo lo'ley ah oo in adeerkeedaa lagu daray. Gabadhii inay reer dhaqata waa diiday. Mar walba waa soo caroonaysaa, mar walba waa soo caroonay. Bes aabbaha iyo hooyada waa tashadeen, waxay gabadha inay reer dhaqata ma rabtee, see la yeelaa? Gabadhii waxaa lii hool hala geliya, hala kululeeyo. Maalinkii waxaa le lo raac, waa ki imaanaysaa lo'da. Markii haddana cuntadii kariya, la shaahi iyo soortii oo mariidinka ay kariyeysaa, xooliyaa la maalaa. Haddana kadib waxaa la miska tun. Gabadhii waa daashi. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri iyadoo misaga tumayso, hin hin hin, hooyoy hooyoy, anaga hooyada aayow aan nira ar waa noogiye naxariis mataal, waa noogiye naxariis mataal, aayow ninkeyga malaynaqo ay tiri. Ninka ninkeyga iiga fiicnaa meeshaan waaye, hoolaad igu dhibtaane bes waay. Markaa ninkeyga noq.
Gaashaan, welcome. Soo dhawow.
Waa dhowaa, dhowaa gabartay.
Waan ku salaameynaa. Sharaf bay noo tahay waqtigaaga quruxda badan inaan halkan ku kulanno.
Aad iyo aad.
Waayahaagii fareed lama soo koobi karo.
Nacam, nacam.
Buuggaagina waa la diyaarinayaa.
Aad iyo aad.
Dhalinta Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmaysaa?
Ya, ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinta
Dhalinta Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmaa horta kow inay wadankooda jeclaadaan, laba inay mid noqdaan oo qabyaalada iska dhaafaan. Intaa dhibkaan waxaanuu geystay anagoo waayeel eh maanta intii wadankaayna iskaaga wardi lahayn waaye.
Si fiican.
Maanta qurbaa waxaana keenay saddex jeeraan kufay saa igu arkaysa barafka xilligiisa.
Waa naga soo Barafkii Norway ku dhacday.
Marka waxaana keenay qabyaalad waaye.
Qabyaalad waaye.
Qabyaalad, qabyaalad. Marka dhalinyarada waxaan ugu dardaarmaa inay horta mid ahaadaan, inay dhaqankooda ku dadaalaan, inay qabyaalad iska dhaafaan.
Wadanimada sidaa loogu abaabi karaa?
Ya.
Wadanimadu, wadan jacayl.
Wadan jecel waxaa lagu abaabi karaa kulley inta qurba waay mugta hooyada abaabi karta.
Hooyada abaabi karta.
Aab waa iska wareega, aab waa iska wareega qofka, laakiin oo majliska ah oo afka dadka bareysa, hadaaq bareysa, asluubta bareysa, hooyada. Hooyada wiilka wadani ka dhigi karta, iyadaana fallaaga ka dhigi karta. Marka aniga waxaa qabaa hadday hooyada dadaasho, wiilasha waa toosayan ama carruurta waa toosaysaa iyo gabdhaha.
Sheeko caruureed iyo riwaayadaha ilmaha iyo qurbaha ma isku waa ku fiican tahay in ciyaalka Soomaali qurbaha jooga?
To waxaan sameeyey adi hadda kor maka xasuus gabay oon maxaa la yidhaha, Caaliya iyo Cumaraan sameeyey.
Caali iyo Cumar. Waa looga dhici kartaa.
Ya, Cumara maya kor maka mari kara. Cumaraan saaxiib ahayn. Cumar wuxuu sameeyey, Caaliya waa isdirireen, waa la furay. Gurigii aan tagay, haddii tagi aniga xaas iima joog mugta. Maalinta gurigiisaan tagay, waa bunaysaneen, meeshaan ku sheekaysan jirin. Caaliya gabdhaan oo koofarka yimid waxay shuushuumow iyo buskud iyo waxaasay noo samey jirtay. Kii aan ku sheekaysan. Marka maalin kale guriga haddaan tagi, Caaliya maba joogta macal caruurtii. Ar Cumado, Cumarow, Caaliya aawo? Cali waa isfahmi waaye, waa kala tagnay.
Qurbaha maxaa kugu yaab badnaa? Su-aasha ugu dambeysa, waqtigoona abwaan, adigoo mahadsan. Maxaa kugu yaab badnaa qurbaha markaad
Qurbaha markaa imida wax badan oo yaabay, waa la sheegi karin, waa jiraa wax la sheegay.
Hal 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 bal noo kala.
Markaa imid waqti xilli soonaan kusoo toosay. Nin Bashiir Cali Xuseen niro fanaan ahaa iyo macsuume wuxuu yidhi bishaan soon guriga ila joog, Shiil meel yiraa meeshaan joog, jardiinaan fadhinay ani iyo nin Calas la yiraa. Markaasaanu ku cusbaa soo galay, waana soo marnaa anagoo jardiinkii fadhina waxaa arag ka socota. Markaasaan iri, war Calasow, see waay? Markaasaa u yidhi, bombal aad fiirsanaysid ka dhiga gabar oo
Waxaa yaalay Maxamed Mooge, buugi Xasan Qowle. Marka buugaag aad u fara badan iyo marti aad iyo aad u culus beri way nala joogeen. Dhanka dhalinyarana u badnaa.
Caruurta qurbaha ku dhalatay oo kale barnaamijyo maxaad ugu sameyn weydeen?
Beritoole.
Caruurta.
Barnaamijka caruurtaa jira.
Si fiican.
Weliba ciyaalka beritii jira. Xalay riwaayad baa jirtay dhalinyarada ahayd, iyaguna meel kale ka socotay. Dood baa ka socotay maanta, isla maanta, iyaduna ku saabsan kilinka ama Somali region of Ethiopia ku saabsan baa iyaduna SOAS ka socotay academiga. Marka runta Dee waxaanu kusoo xulaynaa fanka iminka.
Suldaan Seeraara joogo.
Suldaan Seeraara jooga.
Fanaaniin badan oo la jecel yahay, sideed u xulataan fanaaniinta aad soo casuumaysaan?
Wallahi waxaa ku xiran tahay, maxaa la yidhahdaa, marba intuu Ilaahay ku garansiiyo. Oo maxaa la yidhahdaa, charge ule adiguna
Si fiican. Ma codsiyo ayaa jiro dadka aad casuuntaan mise idinka qori tuuraad samaysaan? Sidee u xulataan arrintaas?
Horta maaragtay, dadka qaarkood markaas shidan yihiin.
Si fiican.
Haddeer Seeraar oo kale, dee maaragtay, dhalinyaradu waa qof dadka ugu jeceshahay.
Fanaanka,
Marka qofku markuu sanadkaa uu aadka iyo aadka maaragtay u shidan yahay ama dadku dhalinyaradu aad u jeceshahay, 2015 oo kale PK dadkoo dhan baa, ciyaalkoo dhan baa Marka badanaa taa, laakiin waxaanu aad iyo aad u tixgelinaa oo barnaamijka u badan dadka waaweyn.
Si fiican. Si fiican. Dadka waaweyn.
Ha, waayo waxaan doonaynaa dadka waaweynaa inaan dadka yaryar ku xidhno.
Si fiican.
Marka haddeer Hadraawi in badan buu noo yimi, Kadare buu noo yimi, Daawud Cali Madxaf buu noo yimi, maxaa la yidhaha, Gaari, Allah naxariisto, wuu noo yimi.
Si fiican. Si fiican.
Marka inaan dadka
Ilaa meeqa sanaad wadaa, adigoo mahadsan?
Oxford House berigi hore waan ku samayn jiray, laakiin kayd ahaan 13 sanaa wadnaa.
13 sano.
Ha, laakiin dhowr sana Marka waqti badan weeye.
Waa waqti badan, runtii. Waa baasan tahay ee barnaamijkii gaarka ahaa ee Somali Week.
Intaas
Barnaamijkii gaarka ahaa Somali Week, Axmed Cabdi Gaashaan, Shukr Sharaf Hotel ka socoteen. Akhyaarta inuu xir waa naga intaas.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.